Qays niyow, horta adiga meel waxaa ku dhimanee aan cid kuu og la arag. Hadda bal adaan ku weydiiya, dagaalkan xaggee ka soo gasho? Waa su'aal. Bal inay bele ku wadato oo balaaya kugu shaqaysanayso aan kuu sheegayaay, dagaalkan xaggeed ka soo gasho? Daaqadaad ka soo xarooto, daaqad aad ka soo xarooto, haddana abtiyaa taaganta indha adeygaaga. War daaqadda maxaa adigu daaqadan ku soo geliya? Albaabkaad ka soo geli kartaa. Maa caadi inta ii wacdi tirahdii, abtow ii dha inii maalmahan maqaayadan kugu shidan rabaaye, hal mar isoo tuur, xitaa goos goos aan kugu soo qaadan lahaa si caadiya daa albaabka ka soo geli lahayd. Markaas adaa isoo maagaad dhihi lahayd. Hadda waxaa taagan tahay, aniga su'aal baan ku weydiiyey, kumana caayo kumana cadaabin. Waxaan ku idhi nin baad ku soo wacaa tiri, lifeaad ka sheegtay, aniga miyaad isoo wacdaan ku idhi. Maya iyo haa kuu furneed. Xasan Shiikha hadda koo sheeg tiri. Haddaan leeyahay hadda ka war mid kale haddaan rabo. Aniga nin khiyaar laanahay moogta, yaad igu qalday aniga markaad ileeda midda kale Xamaraad joogtaa, yaa ii malaysaa aniga? Adiga ma aniga idhihi kara Xamaraad joogtaa? Who you are? Adiga ma naf dhic weydaa ku hayda? Say wax kaa yihiin macnaha? Ma waalan tahay? Mujawda cabtoy maa taha? Adi biirta ma cabtaa? Ya khamri nuucaad cabtaa abti? Meeshaad ka soo adeegataan ka soo adeegtay ii sheeg, seed ku keentaa in aniga ii hanjabtid? Yuu kaa waalin wadaadkan buuran, wadaadkan buuran yuu kaa waalin, yaa lagu hodin. Aniga nin loo booteeye iyo nin waxa aad sheegayda wax ka bedeli karaan midna maahi, fahmaysaa? Aniga nin maskaxdiisa ka socda, waxa uu samaynaya yaqaana, waxa uu ku hadlay ka jawaabi karaan ah. Muhiimadda aan ka hadlayni waxaa weeye 200 kaa hadal siinaysa niyo iska reeb, ilaa anigu waxba kaaba hadlayn. Ninkaas shalay waxa weeye leefleefaydood la taagneedoo wada joogteenan ah, raggii shalay isku wanaagsanaayo isku qurxoonayaanna talayf iisoo fadhiisataa cayday. Maxaad nagu caydaanku haddaan 200 ka hadal siinay? Maxaa keena? Shala saara uu yidhi, maanta saara uu yidhi. Wixii aan shalay idhi maantaan ku celaya, hadda ma duuba kartaa? Nobody wax ka bedeli karaa ma jiro. Anigu waxaan shalay idhi waa idhi, raganimadii iyo geesinimadii iyo hadal adeygii aan ku iriyaana leeyahay, qof wax ka bedeli kartaa male. Muqdishaad sheegayahe, haddaan joogo xitaa madaxtooyada dhexdeeda, waxaan aan idhi waa idhi, kamana laalaabanayo. Nin bareedihiisa caddaystaan aan nin baqamihi. Waxaa kuu soo haray dalkan adigu inaad marti ka tahaad u haysataa Muqdisho. Muqdisho anu cidna marti ugama ihi, caasimad Soomaaliyeed. Madaxda waddankana waa la dhaliilayaa, waxay ku qaldan yihiina la sheegayaa, wixii ummadda ka hadlaynayaana la sheegayaa, wixii ummadda u toosiyeenna waa la sheegayaa. Annagoon cidna ugu qooro salaaxin, cidna 200 uga rabin, ma garanaysaa? Ma ayagaa lacagna siinaya shalay markaan lahayn waa wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu waxbuu qabtay, wuu dadaalay, dalka hala xoreey? Ma isagaa lacagna siiyey? Reeha annaga dadka hanugu jeedinina. Haddaan soo jeesanno, wejiga Ilaahay qalbadda ina madoobaadanaysa. Inaan wax qaasnan ba rabno, dadkan inay nabad ku wada noolaadaan rabnaa, in waddankan nabad lagu wada joogaan rabnaa. Ummadda si caadiya ha lagu cadaalad sameeyo. Dhalinyartan cabanaysa ee miidiyaha joogta ee waxa weeye lagu tagrifalayo ee waxa weeye la abiyuusayana hala joojiyo adeer. Kuwiinan yararkaa ee yar kale waxaan daawaday Bajaajle la yidhaha. Bajaajle horta waa funny. Bajaajle ninka la yidhaha waa funny. Arrinkiisa waa dhegaystay, clip uu soo dhigaa waa daawaday. Ninkaasu waxbuu iftiimiyey. Adinku waxaa moodin aniga i haystay, adinku waxaad u haysateen inuu aniga i haystay, laakiin ima haysan. Ee wuxuu haystay arrin buu iftiiminayey, arrin buu iftiiminayey. Weli kuwaan jaahilka iisoo qorayo qalbaddu weli ma jabin miya? Qacdi hore ma isa dhegaysan. Aniga madbacadaan dhigaa maana dhahay madarase iskuul ciyaal baan waxaynii barahayn idhi madarasa ay u furan maad maqashay. Iskuulkan iskuul kale waa qalbi madoobaada la dhahaa. Dadka qalbadu taagantahay bisaa daawada. Jaamacadda qalbi madoobaadaad ku jirta adeer. Adiga unbaa iskeenay. Anigu waxbaan bartay miyaan ku idhiba walaalqaali? Adiga unbaa iskalifaya. Dad wax baratay maxaa iga daawanaya? Maa tagtid meel kale aadno? Why you here? Why you here, walaal qaali? Meesha wax aqoonta looga hadlayo, waxbarashada looga hadlayo, Englishka lagu dhigaya, tag halkaa ayada ah. Meeshan waa la isku karbaashaa, dab waa laga qoraa, dab waa laga qoraa walaal. Adiga unbaa is soo faqiiqaya. Kuwa iyada lagu cabsiyay baa waxaa u malayday aqoon-yahan dhammaystiran aan anigu. Sababtan waxay tahay waa adiga subax kaste dhaatada ugu soo shubta inaad daawatid macala talaata dhaataad ugu soo shubataa. Af Soomaaligaan ku baraa.
Bay fahamta, walaalqaay? Ha isdejiya marka, isdejiya. Iskuulkiina si tartiiba u dhagaysta. Ardaydan Soomaaliyeed ka mid tihiin, ha xanaaqinina, ha xanaaqinina. Af Soomaaligaa laydin barayaa meesha. Marka dhalinta, aniga ujeeddada aan lahaa waxay ahayd, oo Bajaaj la ragu ka mid yahay, inaan iftiimiyo waxyaalaha lagu qabjabinayo dowladnimada, sida loo ekaysiinayo dad dowladda dhalinyarada laga xigsanayo. Fiiri, waxaasna waa qalad inuu nin u ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed. Xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada tiktokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeyo u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo nin jeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado geeyo meeshii ay qof laga raba tiktokers, qof noocaas inuu soo wacay xaq u leeyihiin. Laakiin nin dhallinyaraa oo iyaga ka mid a inuu abiyuuso, ninkuu rabana reebo, ninkii asaga uu arko inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo aniga ila jirta caay hebel inuu soo yidhaahdo, waa qalad, waa qalad. Arrinkaas waa qalad. Dowladnimadii in lagu takrifalayay caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Taas waa qalad. Annagu waxaan rabnaa inaan iftiiminana waa taas. Haddii dowladdu wax ka qaban weysana, annagu dee maqaayado waaweyn aan haysana, dowladda ruuxeedaan ka ballaarayna, dowladda ruuxeeda ayaan ka ballaarayna. Waxa ay tahay, waxa ay sheegayso, waxa ka qaldan iyo waxay dhalinyarada ku suubinaysana bartaanaan keenayna. Realitygu waa kaa, realitygu waa kaa. Marka anigu waxaan taaganahay 200 anigu ma rabo. Qof yaroo mataqaan siduu cawlcawlan wata in laygu sawirana ma rabo. Laakiin dhalintan Soomaaliyeed ee aan live soo gelin, ee TikTokoo dad joogta ah, ee kusoo tiiriya tacabeelay maqaayadahooda kunkunka milyameynka gaarsiistay, ee lagu xadgudbayo, ee ninjeclaysiga lagu suubinayo, ee 200oo yartaa laga doorbidayo, lagu abiyuusayo, ayaan rabaa inaan u hadlo. Hadalkaasu waa cadya, soo maa? Hadalkaas waa cadya, waa clear, hadal geeda kusoo aadsan maaha. Marka dhalinta waxaan leeyahay, adinkuna adeer cod baad leedihiin. Qaayadaha ay dowladdu leeyihiin adinka ka afdheer, kuwa privateka ah shirkaduhu leeyihiin ama ay dowladuhu leeyihiin adinkaa ka afdheer. Yaa laydin abusin, yaa laydin mataqaanaa laydin bahdilin. Qofna ha u sujuudinina, qofna adeer macaane idma kaba afdheero. Afkiinaad ku hadlaysiin. Haddii laydinku suubiyo wax qalad ah, ka hadla, ka hadla xaqiiqada. Wixii qaldan laydinku suubiyo, cid dowladda aan ka xigta male. Xasan Sheekh Abgaal madaxweyne uma aha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, shacabka Soomaaliyeed oo idilba u dhaartay. Waa in uusan marka qofkii u ekaysiinaya dowladdiisa dowlad qabiil u ekaysiinaya inuu dadka ka xigo, inuu iska qabto, inuu yidhaahdo waa waryaa, sawir hayla gelin aniga, ummaddana ha igu dirin. Hadduusan oran karin, inuu raalli ka yahay noo caddaynaysaa. Saacad ka hor aniga BBC aan waraysi siiyey, qaybta Ingiliishka iyo qaybta afka Soomaaliga labaduba way ku jiraan. Sawirkaygaa saaran, ordaha soo fiirsha. Been ma inii sheegayo. Nin wax galaa wax badan ku jiraan, wax badan oga waayo aragahana. Aniga xabsi iyo waxaad ka sheekeynaydiin waxba iima sheegaan. Kuwaan af Soomaali looga hadlinaan 6 bilood kusoo qaata, haafiyeer kusoo leef, kuwo ka horreeyaan soo maray. Mid dhaloo Xamar joogoon iska qayilayo, rubcayga soo qaadayo, qaybteyda aan soo dhigta meesha aan la sheekaysanayo ragga jooga, waxba iima sheegayo. Leyrta la ii bixinayo waxba iigama duwana gurigayga inaan joogo. Kaa iyadaa aniga layguma booteeyo, ma garanaysaa? Nin xabsi uu wax ka qaaday, nin xabsi loogu cabsiiyey, nin askar loogu cabsiin karana ma ihi, ma garanaysaa? Adeer, marka hala isdejiyo, damdamta iyo dafdafta hala iska dhaafo. Tooshash baan shidayaa, tooshashkaas aan shidayana waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ha, waa xaqiiqo. Dadka Daahir Candho iyo gondhobyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta huutooyinka riixaya, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya macalimaadi, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya mataqaanaa yarkii ii sheeg, waa qaldaa magaciisa ina yabo gobolka Banaadir. War wiilashaasu waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan adeer. Hadaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo Habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeena ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe. Dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xiro xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, Qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan, caadi aan kugu jeeda. Haddaan ku iraa ka waran weeye, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa ayada? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale, dhalinyarada u suurad keenaysa in marka reer leeyihiin dhalinta ayadaa waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Ee wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Adeer, meeshan la isku gambamayo. Aniga waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan. Waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan, adeer. Reality-gan caddaynayaa waxa weeye, cidna uga gamba mayo. Hadda adkayso abtay, hadhididii koronta inay ku hayda camal. Midda kale, Xamar aniga maba igala hadli kartid no. See camal micnihii ma xoogaad iga badantaad is leedahay? Maxaniyo kaloonan ogeynaad meel ku og tahay? Ma Bilaal Bulshaawiya been kuu sheegay iyo booyadda? Yaa wax kuu sheegay? Ii sheeg, ii sheeg, yaa wax kuu sheegay? Qofkee adiga yaa ku qalday? Dhimirka maa lagaaga jiraa marka aniga ii bootaynaysa? War aniga niyow waxaan ku roonahay inaan adeerna kala wareeji, laakiin hadday baashu tagto taxtigaan tagaa ani ilaa iyo sagxadda aan soo taabto aan tagaa. Midda kale, ani baraankii ma aqaanano. Sheekadii jabra jabra iyo ma igu qaladtay macnaha. Waa isqabaynaa maanta, caraash aragno hadhowti waa in ku samayna baraankii aan ku samayn maana isdagaali. Aniga baraankii ma aqaano, baraankii ma aqaano. Ani istaagaan kaa riday haddaan isqabanno waxba ma jirto. Aniga weji ma lihi, toosaan isku soo aadaynaa macnaha. Ma aqaano baraanki iyo hadhowti waa qoslayna iyo waxaas ma aqaano. Marka waxaa la rabaa intaad fog tahay niyo fiirso. Aniga shooladahaygana uma adkaysan kartid. Kunla diriraan ahay, balaayo dhana i wada dhowrayda, waqti kuma hayo adiga ee badan inaan kugu bixiyo. Qolooyin badana nuunu inaan u dhaha rabta. Ninkan kale ee victimka u xoqaydin ila hor ordaydiin. War aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay, isma hayno. Aniga booyadda xaarku isma hayno. Walaalayaalow, meel kale victim ugu xoqa, aniga iga wareejiya no. Xayta aniga sawirkayga qolooyinka xataa TV-ga cabashaan ini hayno. Aniga ma rababa no kaa isaga inaan sharod u sameeyo. Aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay. Ninkaasu micnihii asagu daaha gadaalkiisa uu ku fiican yahay, ilmo yar yarow soo dirdiraaho, wuxuu leeyahay garyaqaan iyo booyadda isdagaala dhaxa. Laakiin sidaas maahan qaab, maana la diririn. Asagaa igu xoqonaya victim, ma garanayo inaan soo hadal qaadaanan rabin, macnuusan iigu fadhin. Waxa weeye qof dee waxaan u arkaa iska hadlaya meeshayda luuqayga wata qoraal dheer kusoo qoray oo aad mariyay inuu madrase ka baxayo, cashar ka baxayo, buu haddana block isaaro cararay. Asagaa hiidku iska gaara ninkaas, cid haysata male. Adigana waxaan leeyahay, ninkaasna waxaan leeyahay, war xaarkan tirada badan niyo iga duw. Anigu kuma haysto, kumana aqaano, inaan kusoo hadal qaadana ma rabo. Adeer, iga tagdee, meelaha 200 iska aruurso, haba nin sawir ka qaad waalkaa. Haddaa aniga rabtay, aniga xitaa maalina buuq samaysaa ii imam, 200 waa diyaar, ciyaal kooxa ii keen. De waa caadi, maxaa jira? Halka la shaqaysto, labalabadii boqolna waa la baxaa. Maxaa kaloo dhiboo jira? Maalmahan suudiya inta wax soo qaataan kooxaan soo wadaa, dadaa dabadda xitaa iga imaanaya, wafdiyaa ii imaanaya. Maalmaha iyada xitaa wada shaqayn baan leen waa yeelan karnaa. Hadday wax kale jiraan oo aad dhibaato kale iga tabanaysidna, warniba dhib kale ma jiro. Meeshaan waa la kaftamaa, waa media. Cuqdadaan kuu qabin, xumaan kalena kuu qabin. Hadduu dhib kuu geystay ama aad dareemaysa inaad victim tahoon ku dhibaateeyana, warniba waddanku cadaalad uu leeyahay, cadaaladaha aad, maxkamadaha aad oo kiis soo furo.